Mustafa Barkhad Meecaad oo ka mid ah ganacsatada magaalada Gabiley ayaa waraysi uu siiyey telefishinka caalamiga ee Ariel wuxuu taageero ballaadhan ugu muujiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore kula dagaalamaya sharwadayaasha ciidanka Puntland, isagoo ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan in ay sugaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Hambaliyeeyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halyeeyada soo majeestayaasha ah ee la dagaalamaya ninka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo dee nimanka casharka u dhigay ayaan doonayaa inaan hambalyo uga diro. Hambalyo kadib, waxa weeyaan ciidanka qaranku waa mujaahidiin weeyaan soo majeestayaala. Aad baan ugu u hambalyeynayaa dalkooda inay difaacaan, aanay cidna ku duulin, cidna duulimaad ku ahayn. Puntland, maamulka here Puntlandna waxba duulimaad kuma aha ee waxay nimankaasi dalkooda ayuunbay xuduuddooda tegayaan, manay gaadhina imikay kusii socdaanba. Nimankaa waxaan leeyahay, anigu waxaan ku caawinayaa inaan hambalyeeyo oon ku taakulaynayaa inaan codkayga u hambalyeeyo una duceeyo mujaahidiintii ku dhintay ee halkaa ku jihaadayna, xaasaskooda iyo caruurtooda waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idiga siiyo. Waa rag dalkoodii u shahiiday, waa rag mujaahidiina, waa rag meel fiican sida ugu wanaagsan ee samayn lahaa bay yeeleen. Ninka dalkiisa u jihaada ee meesha dalkiisa awgii xabad loogu dhiftaa waxa weeyaan nin helu janno aba, anuu sidaan qabo. Waxa weeyaan hadduu markaa xaafadaha laynaga qabsan lahaa haddayna raggaasi cadeedda inoo taagnayn. Mujaahidka janankan ciidanka qaranka haysta Nuux Ismaaciil Taanina waxaan leeyahay ina taani taangiga iyo ciidan tababaran toogsanida ku ogow.
Ganacsada Mustafa Barkhad Meecaad waxauu sidoo kale Madaxweyne Muuse Bixi ugu baaqay in wax ka qabto qabyaaladda xadhkaha goosatay ee kusoo badanaysa geyiga Somaliland.
Dhinaca kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oon leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, odaygu waa oday mujaahida oo aad u dadaalayo oo xiniini gubas oo aada u socda oo aada u shaqaynaya, laakiin waxaan leenahay mudane madaxweyne, baasha qabyaalada ahayd waxaan moodanay inaad baasha baysto baystaba uga guurayso oo wax ka bedelaysa, waxba kamaad bedelin. Qabyaaladdu waa sideedii uun. Gobolkan Gabileyan ku nool lahay rag mujaahidiinana la deganoo deegaan ah oo mujaahidiina oo ilaa iyo adiga mujaahidnimada xitaa adiga kaa badiya oo aanad digreetadada ku xusin oo madigaanka reerka la yidhaa waa mujaahidiin weeyaan. Waxa weeyaan niman aad kuula soo dadaalay oo dalka wax badan u qabtay weeyaan, dalka oo meel kasta macnaha dhib iyo dheefba qaybtooda ka qaata. Mudane madaxweyne, mar haddii qabyaaladu ay ruuxii looyar aduu fariya suulun loo yar daray oo reer walba ku yar jiraan, dee digreetadaadu inay iyagana xustay ahayd. Kale waxa weeye annagu waxaanu nahay dee qolada fartooda eersanaya ee dee maxaa yeelay annagaaba isqancinay ba iska dib u fadhiisanay, iyadoon isqancinno dib u fadhiisanay, haddana kartoonka iyaga Burco yaalla ina adiga inaad dhex hurdo la moodo lanagu shiidaa, dee waanu taa waan ku qanacsannahay oo macnaha ninka ganacsadee kartoonkiisa iska sita ilaa adigaa ogaa lagu loo shiidaa, dee wax meesha yaalla waa qabyaalada, dee baasha qabyaalada ee inaanu iska aasna doonanay baa taasa.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaala madaxda gobolka Gabiley.